Iminka waxaa la sheegayaa Riyaraac oo kale inuu ku jiro, Cabdirashiid saaxiibkay Riyaraac inuu ku jiro. Hadday taasi dhacdo oo Cabdirashiid Riyaraac madaxweynuhu ku soo daro, macnaheedu waxa weeye madaxweynuhu doorasho ma rabo. Absolutely, madaxweynuhu doorasho ma rabo hadday dhacdo, waayo xeer baa u diiday. Cabdirashiid Riyaraac minister buu Somaliland ka noqday, wuxuu ahaa xubnihii xusbiga Kulmiye ugu ololaha badnaa buu ahaa waqtigii doorashada. Sawiradiisii baanu haynaa isagoo ku jeeday qaaran xisbiga Kulmiye. Xeer 20 qodobkiisa 12aad farqadiisa D ayaa u diideysaa Cabdirashiid Riyaraac inuu ka mid noqdo komishinka doorashooyinka qaranka. Komishinku waa inuu ahaadaa commission, xubintu waa inay ka madax banaanaataa xisbiyada, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo siyaasadba. Cabdirashiid Riyaraac waa campaignerkii ugu weynaa xisbiga Kulmiye marka gobolka Togdheer la joogo. Sidoo kale dee kilibadiisii baanu haynaa isagoo u ololeynaya xisbiga Kulmiye, isagoo astaantii sita. Markaa macnaheedu waxa weeye haddii madaxweynuhu ku soo daro, madaxweynuhu doorasho ma rabo, madaxweynuhu doorasho ma rabo. Shacbiga Somalilandna waa u caddaan. Madaxweynahana kelmadun baan leeyahay: madaxweyne, maalidhowd waan daawanayay adigoo xeer u isticmaalaya, matalan oo kale Caare digi lahaa qodobadaasaa u diidaya sharciga. Madaxweyne, ma waxaad isticmaalaysaa markaad adigu rabto, iyadoo welibana anagu xeerka aanaan arkin? Kan xeer 20 baa u diidaya inuu member ka noqdo komishinka doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Riyaraac. Arrintaasina waa arrin warwarkeeda leh. Hadday arrintaasi dhacdo, arrin warwarkeeda leh wey iyo buuq kaloo Somaliland ku furma. Waa ogeydeenoo mucaaradku wuu tanaasulay. Toddobadii xubnood ee hore aanu lahayn baanu aqbalay. In maanta xubin xisbiga Kulmiye ka mid ah oo welibana campaignaradiisa ka mid ah uu lagu soo daro komishinka doorashooyinka, waxaanu aqbalaynaa ma arrintaasna xisbigu ka tashan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mowqif cadna xisbiguu iska taagi doonaa, mowqif cad ayaanu iska taagi doonaa arrintaas hadday soo baxdo. Haddaanay jirna de waa alxamdulilah, laakiin wararka hordhacee la sheegay Cabdirashiid Riyaraac baa ku jira, macnaheedu waxa weeye markaa dalkan doorasho kama dhacayso, madaxweynahana taa go-aaminaya hadday taasi dhacdo.